Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey duulaanka culus ee bilowday dowladda Itoobiya ee ku aadan dalka Eritrea, xiisada labada dal u dhaxaysa oo cirka isku sii shareertay, iyo ciidankii abid ugu tirada badnaa oo lasoo dhoobay xuduudka dalka Eritrea. Dowladda Itoobiya oo heshay taageeradii abid ugu cuslayd iyo saaradii militari ee abid ugu badnayd ay usbuucanba si weyn usoo gaadhaysay ayaa hadda gebi ahaanba bilowday wax loogu magacdaray duulaan aan geed loogu soo gaban oo ka dhan ah gebi ahaanba madax bannaanida dalka Eritrea. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duulimaad bilaabay ay ku marayaan xuduudka, iyadoo sidoo kale ciidanka Eritrea iyaguna duulimaadkooda ay xuduudkaasi ka bilaabeen. Waxaana la arkayay muuqaalo diyaaradaha ay saaran yihiin saraakiisha ee dhoolatuska sameynaya oo labaduba si weyn ee u baallawacelaynaya xuduudaha labada dal. Labada dal xiisadooda ayaana si weyn looga digay, iyadoo laga baqayo inuu dagaal halaaga halkaasi ka qaraxo, xoogaguna ay wadaan dhadhaaqyo ballaadhan ah oo awoodooda ay ku soo bandhigayaan. Xogaga Tigray ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ay weerar ba'an ku haysa gobolkooda oo dhinacyo badana, intaa in ka badanna ayna sii dulqaadan doonin, ayna qaadi doonaan tallaabo culus oo ay kaga jawaabayaan, sida la sheegay, weerarka dowladda Itoobiya. Xogagan ayaa wajahaya go'doon weyn oo dhanka isku socodka, dhaqaalaha iyo gebi ahaanba waxyaabaha kale maarata ee bulshada rayidka oo isku talowga dhinacyada kala duwana iyo sistamka lacagaha iyo xawaaladihii iyo bangiyadii oo dhammaan la banaday. Dhinaca deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday mar kale culays weyn oo uga yimid gobolladii afarta ah ee dhowaan la magacaabay. Waa gobolkii City ka go'ay, gobolkii Liibaan ka go'ay Afdheer iyo gobolkii Shabeelle iyo Jarar ka go'ay, in ay dhaqaajin laayihiin, loona baahan yahay si loo qanciyo beelo kale oo Soomaaliyeed in laba gobol oo kalena la magacaabo. Xogtaan helay labada gobol ee miiska saaran ayaa ah inay gobolka Jarar saddex usii kala go'i doonto oo reserve area, Hawd reserve area, oo ah beesha reer Sheekh Isxaaq inay waxooda laysla tuuri doono, gobolkooduna cidlo u noqon doono, keligoodna loo jari doono. Iyo sidoo kale gobolka Jeexdin. Labada gobol ayaa la sheegay inay miiska saaran yihiin. Waa deegaankii Soomaalida oo noqday tusbax la furay iyo tii horooba loo laayahay ee wax la gaadhsiiyo kuwii horeo halkoodii ku banjaray iyo Mustafa Cagjar oo siyaasaddii deegaanka ku dhex waashay. Sidoo kale qowmiyadda Oromada ayaa wada weerar xooggan oo ka dhan ahaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu yaraan shan gobol ayay Oromadu ku dhawaaqday inay qabsan doonto. Waa gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Erar, gobolka Faafan iyo gobolka Sit. Oromada ayaa maalintii labaad wada duulaan iyo hubka culus ay ku garaacayso gebi ahaanba degmooyinka xuduudka dhacee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u gelaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa u muuqataa mid hadda galaysa meeshii abid ugu adkayd iyo dagaal mahadh ah. Abiy Axmed oo helay taageero militari oo aada u ballaadhan oo dalaalan la magac dhabin ka soo gaadhay ayaa hadda qorshaynaya weerar aada u culus. Abiy Axmed siyaasad wuxuu ciyaaray aan inaba caadi ahayn yuu ciyaaray. Xoogaga Tigrayga noloshiibuu ku nuujiyey, Amxaaradii sunta iyo kiimiku ku daadiyey, hooyo yaabaha maarta ayaa ka dhacday. Eritrea Abiy Axmed ayaa meel cidla hadda iska helaya. Ciidanka Itoobiya hadda waxay qaadeen duulaan ballaadhan ooy xuduudaha dalka Eritrea ku safeen. Waxaa la arkayay dabaabaadka militariga dalka Itoobiya oo calanku ka babanayo Oo xuduudka dalka Eritrea saf ballaadhan ugu jira, oo in fargadda un la wada taabto qoryuhu ay sugayaan, oo loogu talagalay meeshan inuu caydh inuu ka kaco, oo gebi ahaanba waxay Itoobiya waxay rabtaa inay awood military inay ku bambayso dalkaasi, oo maaragtay bila-aadmiga iyo ciidda la kala garan waayo ayay rabtaa Itoobiya. Waa qorshaha fulayga, waa qorshaha guracan ee Oromadu ay wax ku doonayso. Waay Itoobiya maalmihii ugu dambeysay waxay waday dhalaaqyo ballaadhan oo military ayay waday, laakiin hadda way ka sii dartay, hadda way ka sii dartay. Waxaana lagu wargeliyey guud ahaan dowlad deegaanada dalka inay isu diyaariyaan wax walba oo dhankooda ku soo aada, oo ah halganka weyn ee lagu doonayo in lagu tago Badda Cas. Sidoo kale labada ciidana cir waa Eritrea iyo Itoobiya ayaa labaduba duulimaadyo aan inaba caadi ahayn oo baallow celeyna xuduudka ka sameynaya. Militariga Eritrea ayaa intay soo kaceen, xataa jenaraalkii ugu sarreeya ayaa diyaaradda saaraa, muuqaalka laga duubay. Jenaraalkaasi xuduudku maray, buurahu dhex maray, buuraha xuduudka teedsamuu maray, wuxuu fiirinayaa Itoobiya u fiirinayaa. Daaqadda diyaaraddu istaagay, halkaasuu ka fiirinayaa Itoobiya oo uu leeyahay waka meelaha ay naga soo geli doonaan. Saraakiishuu sheegayaa, wuxuu leeyahay wata halka ay naga soo geli doonaan, meelaha ay ciidanka ugu badan ay keeneen waa halkaas. Labada dal weli gacanqaad ma dhex marin, laakiin way socotaa saansaantii gacanqaad. Hadday ciidanka cirka Itoobiya ay xuduudka ay ku marayaan si maaragtay aan inaba caadi ahayn, oo diyaaradooda ayagoo miiga ay saa si loo rogaya baallow celaya marayaan, kuwa Eritrean waaba sidaas oo kale, waa igu soo rid, waan kugu soo ride. Hawshooda horta halkaasay maraysaa, xaalkoodu ma wanaagsano, caalamkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa waxaa halkaasi ka iman kara. Sidoo kale khiyaaray xoogagii Tigrayga ayay dowladdu ku haysaa weerar aan inaba caadi ahayn. Abiy waxaa la dhihi karaa tallaabada uu qaatay waa tallaabo geesinimo, waa tallaabo uu u arko waxaad fali fal, haddaad soo dhaqaaqdana waa ku babbayn, haddii kaletana halkaada ku bakti waayo. Gobolkii Tigray qayla dhaanta ayaa madaxdii o dhan baa buuqaysa. Tigrayga intay warbaahinta la wada hadleen ba waxay leeyihiin inaan gaajo u baabanaan qarka u saarana. Dee dagaalama waa la dagaalamaya oo dagaalkii geesnimada sheegan jirteen Tigrayow, gaajadan iyo huuhaadan maxay ahayd? Waxay leeyihiin isgaadhsiintii baa daciifa, noloshii kaleeta asaasigaaba meel aynaga soo gashay male, xuduudihii baa la xidhay, hay'adda UN-ta iyo WFP waxoo dhan cuntadoodii baa la joojiyey, systemkii bangiyada iyo xawaaladihii iyo telefoonadii o dhan baa istaagay, quuqaa quuqaaq baa gobolkii Tigray taagay. Nimankii iswaalayay ee la kari la'aa ee qamaamka ahaa ee kolle xaggan u diday, kolle xaggan u didayey, gaajay ka cabanayaan, gaajay ka Abiy Axmed gaajadii ku nuujiyey. Wuxuu rabaa markay gaajo la wada ciiraan ee ay tallaabo rogi waayaan ee bogga dhulka wada saaraan inuu la dhaco yuu rabaa Abiy Axmed. Waa corneyl siyaasi ah, waa corneyl ka soo shaqeeyey in badan nis Itoobiya ka soo shaqeeyey waay, waa nin aan inaba caadi ahayn. Nimankii Tigrayga qayla ka soo baxaysa, waxay leeyihiin haddii sidan lagu sii socdo annaga dhan waan lagu soo didaynaa, annaga dhan baa inagu soo yaacaynay leeyihin. Ayagana waa sugaynaa. Qoladaasi qayla dhaanteed cirka ayay gashay, waa hanjabaad iyo oohin isla socota. Nin hanjabaya oo haddana oynaya Tigray baan ku aragnay, oo haddana le waan baahana, haddana wuxuu leeyahay tallaabada aan qaado waa la yaabi doonaa, waxbaan burburin doonaa, waxbaan baabi'in doonaa buu leeyahay. Midaasina waa midaas. Qoladii Axmaaradana foostooyin kiimika ah unbaa lala dhacay, now now godkii ay ka soo baxeen iyo Walqaytabay iyo dabada dib oola galeen, ayagoo Addisaba kulaalaya oo ciidankii dowladda u qabanaya boqol boqol kun kun u qaqabanaya unbaa lala duldhakacay bax aan la garanayn oo diyaarada casriga. Meel fog baa lagu sheegay hadda inay dhufays ka xidheen. Horta xaaladdu waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagnay khiyaaray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa qorsheynaya inuu laba gobol oo kaleeta uu ku soo kordhiyo dowlad deegaanka Soomaalida oo laga dabageeyo afartii cusbayd ee saacaddan la garanayn sal iyo cidhi meelay dhigan. Waa xaalka deegaanka oo fowda galay. Waa Mustafa Cagjar oo siyaasadii deegaanka ku dhex waashay. Mustafa Cagjar xaqiiqada dhabta siyaasadda deegaanka waa ku waashay. Madaxweynuhu afar gobol, 24 ismaamul magaalo, 15 degmo ayuu magacaabay. Way dhaqaaqi laayiin. Lama sheegin saacaddan gobollada caasimadooda lama sheegin. Hawshu waa jiq, miisaaneed looma hayo. 11-kii horaa lagu baaba'ayaa gaajo.
Haddana laba kale maxay tahay? Beelaa la qancinaya. Waxa ugu weyn waxaa waaye beesha reer Sheekh Isxaaq oo diiday gobolkii Jarar ama gobolkii Dig, diiday inay qayb ka noqoto, ama gobolka annaga hana la siiyo ama ma jirtay leeyihin. Reer Sheekh Isxaaq waa lasla tuuraya iyo waxooda. Kow, gobolkii Jeexdin inuu raacay ku qasban tahay, sababto waa 4.5. Gobol haddii la bixiyo, war gobol kale la bixiyo. Xaaladdu waa saas. Ibrahim, barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya kheeray, intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.